Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta ku qaadaa dhigi doono khudradda la dhaho zucchini. Zucchiniga waxay rich ka tahay antioxidant ayay leedahay oo jirka ayay sunta ka saartaa. Mineral iyo vitaminna way leedahay. Mineraalada waxaa ka mid ah magnesium, manganese, fiber, folate, potassium, phosphor, sodium, calcium, iron, zinc. Vitaminada ku jiro waa vitamin E, vitamin A, vitamin C, B6, K, B1, B complex. Haddaba zucchiniga wuxuu faa'iido weyn u leeyahay, uu aad u support gareeyaa vitamin A maadaama uu rich ka yahay indhaha. Indhaha aad buu healthiga aad u saacidaa, aragtida weliba habeenkii, dadka aan habeenkii waxyaalaha aad si fiican wax u arag. Dry eye-ga wuu ka hortagaa oo indhaha inay dry noqdaan meelahan hoose. Waxa uu aad ugu wanaagsan yahay waa qudaarta ka mid ah qudradaha oo contain waterka oo hydrationka jirka. 95% waa biyo, oo wuxuu saacidaa maqaarka iyo circulationka dhiigga iyo waxaasoo dhan. Wuxuu aad u controlaa oo kaleeto cholesterolka, waayo fiber ayuu high ka yahay. Fiberka cholesterolkana wuu controlaa, calool istaagana wuu ka hortagaa oo waxyaalahaasoo dhan. Wuxuu aad u help gareeyaa, regularna ka dhigaa blood sugarka oo aad buu improvement ugu sameeyaa. Bones healthiga oo lafaha caafimaadkoodana aad buu ugu wanaagsan yahay zucchiniga. Thyroidko kaleete wuu heal gareeyaa oo qofka xanuunkaas thyroidka qabo wax fiican xanuunka ayuu ka reduce gareeyaa, wuuna heal gareeyaa, healing uu siiyaa. Wuxuu excellent ku yahay sourcigaas oo zucchiniga energy booster ayuu yahay oo jirka firfircooni ayuu gelinayaa. Carbonka iyo carbska iyo waxaasna wuu dhimaa. Zucchiniga wuxuu ku wanaagsan yahay oo kale xanuunada wadnaha ku dhaco oo bad cholesterolka oo kaleete iyo waayo beta carotene ayaa ku jiro. Wuxuu help gareeyaa oo kaleete blood sugarka, high blood pressureka, waxyaalahaasoo dhan aad buu u controlaa. Skinka ayuu u wanaagsan yahay. Skinka wuxuu ugu wanaagsan yahay vitamin C ayaa rich ka iyo vitamin A skinka ayay u wanaagsan yihiin. Skin ageska uu ka hortagaa oo gabowga iyo waxyaalaha maaragtay jirka inuu faceka maqaarkiisa dabco ama line fine lineka ku samaysmo ama wrinkleka oo duuduubka ayuu ka hortagaa. Waa collagen ayuu sameeyaa oo vitamin C-ga richka ah. Siba badan habab badan ayaa loo isticmaali karaa. Haddaad rabtid isaga keligiis aad baking ka dhigan kartaa intaa cusbo yar marsato. Waxaa lagu samaystaa maraq oo kale, suubiyada aad buu ugu fiican yahay. Qudaarta suqaarka markaa samaysanayso kaleeto wuu ku wanaagsan yahay isna. Marka ugu dambeyso waa qudaar aan karis badan rabin oo durbadiiba hore ka bislaato. Waxyaalaha kaleeto lagu samaysan karo waxaa kamid ah isagoo oo keligiisoo biyo yar haf intaad ku siiso baa waxaa ku darsan kartaa subag fiican iyo waxaad ku darsan kartaa maxay wax yaroo malab ah. Aad buu ugu macaan yahay habkaasna. Zucchiniga waa qudaar aad u fiican. Suugadaa lagu darsan karaa oo marka ugu dambeyso suugada waa lagu darsan karaa. Noocyo badan uu leeyahay, green uu leeyahay, light green, yellowgaas waa rarely, laakiin aad waxaa u badan light greenka iyo dark greenka aad meel walba u yaalo. Aniga af Soomaali uma aqaano zucchini, zucchinigaasaan u aqaanaa. Meelaha badankood waa laga helaa Soomaaliya, waa kusoo arkay. Aad wax u wanaagsan waay. Qudaarta kale iyo isaga markii laysku jarjarto oo xitaa hilib iyo aanan laga dhigan, isaga iyo barbarooniga, basasha iyo waxyaalahaas, baradhada iyo lagu darsado, waa wax iska fudud oo aadna u macaan. Yar iyo weynna caruurtaa la siin karaa, waayeelkaa la siin karaa, middle agekaa cuni karo, qof walbaa cuni kara. Aad u wanaagsan yahay, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Wadnaha ayuu protect gareeyaa, skinka, caloosha fiber badan ayuu haystaa oo calool fadhiga iyo meesha ka saara. Indhihii waa u wanaagsan yaho, aragtida indhaha aad buu u saacidaa. Vitamin A ayaa ka buuxo, healthy visionka.
Haddii dry eye-ga ay tahay, night blindnesska, habeenisada, waxaasoo dhan uu ku wanaagsan yahay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.